Iyadoo maalmihii u dambeeyey biyo-la-aan ba'ani ay soo food saartay magaalada Berbera, oo marka la qiyaaso ugu yaraan 50% magaaladu ay biyo la-ayd, ayaa maayirka cusub ee dhowaanta la doortay Maxamed Dable, oo ay wehelinayaan xildhibaanada golaha deegaanka qaarkood iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Hindi, waxa ay safar 4 saacadood qaatay ay ku tageen dooxyada ay biyaha ka hesho magaalada Berbera, sida dooxa Kalajab iyo dooxa Faradeero, halkaasi oo ay ku yaalaan ceelasha biyaha. Ceelasha ku yaala dooxyadaasi oo ay shaqo ka socotay tana ay ku hayeen farsamo yaqaanada wakaaladda ayaa waxaa warbixino ka siiyey maayirka magaalada Berbera, maaryaha wakaaladda biyaha Khadar Cali Cilmi iyo weliba farsamo yaqaanada shaqadaasi gacanta ku hayey. Waxaanay sheegeen in dhowr ceel oo biyo badan ay Berberi ka heli jirtay cillad deg deg ah ay ku dhacday.
Guddoomiye, aad baan ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gasho hawsha halkan aan ka wadno oo ah hawl aad u ballaaran. Halkan 2 wiil ka hor waxaanu ka bilownay saddex ceel oo la qodayo oo riigga wakaaladda biyaha Hargeysa ay noo qodayso. Ceelkii koowaad baa hadda socda. Biyihii hadda way gaareen say warbixinta kugu siinayeen, oo 72 mitir ayuu hadda maraya qodistii. Inkastoo intii hore ay waxoogaa yara xanibaanjin, haddana hadda si fiican bay shaqadu u socotaa. Saddexdaa ceel madaxweynuhu amray in laga qodo eriyadan waa kii koowaad baan wadnaa. Laba ceeloo kalena xaggan galbeed barigay naga xigaan. Waxa kale oo madaxweynuhu amray in afar ceel la qalabeeyo. Afartii ceel laba waa diyaar, waa la dhameeyey. Laba kalena mid wasaaraddu ay dhammaysay oo cilladi ku socda hadda dub hadda looga shaqaynayo, hadda riigii wasaaradda biyaha ee Hargeysa uu dhexda kusoo jiro, aan filayno inuu caawaba kaa isna wax ka qabto, iyo mid horeo isna afka inta la qalabeeyey afka xidhnaayo isna wiigan isna aan dhammaynayno. Labadaasna waa noo diyaar oo ceelashaasna waa diyaar. Waxaan filaynaa labadaa ceele diyaarka ah ee uun lagu xidhayo sentarka Kala Jab, hadday kuwaas kusoo xidhmaan, inay magaaladu biyaheedu ay si wanaagsan noqon doonaan. Marka lagu daro saddexdan ceele la qodayana, ay magaaladu dee ay si loogu tala ay noqonayso, insha Allahu tacaala. Marka guddoomiye, cilladaha ugu badan ee haysta waxa weeyaan ee biyaraanta keenay, siaad og tahay, labadii sano u dambeysay roobna muudin, ilaa 3 sano haddaan idhaahdo been maan sheegin. Isla markaa waxaa kalee jira, sidaad og tahayba, DP World se u timi magaaladu way fudaysay, warshado badan baa jiray, degaanshimo badan baa jiray. Taas waxay koosgaraysay in biyo badan loo baahdo. Isla markaana aan labadii sano u dambaysay biyo ballaarnin aan magaalada laga samayn ama ceelal aan la kordhin. Halkaas dareenkaas uu ka jiray iyo jiilaalkaas. Marka hadda waxaan rajaynaynaa, saad indhaha ku arkaysa shaqada socota, in si deg dega aynu u soo gebagabayn doono, magaaladuna biyo ku filan heli doonto. Laakiin warbixintaas wasaaradda dowladda sare way wada haystaan inaan u baahanay maxay ahaydey in solar loo bedelo, maadaama aa og tahay, guddoomiye, in xaaladda saameyn lagu yeelatay. Marka shidaalku halkan 6 bilood baynu solar saaray, fursada shidaalka waxay 120. Maanta waa 170. Inay loo baahantay solar. Hawshaas ilaa dowladda sare ilaa wasaaradda biyaha waxaan isla garan solar noo yaallaan sideed magaalada Berbera ceelkeeda mana soo galay. Marka hadda ishiinadaanu shidnaaba subaxii marka la shido 8da subaxnimo ilaa 12ka ijiinadaa shidan. Haddana 3da galabnimo marka la shido ilaa waag beriga way shidan yihin. Shidaal badan ayaanu isticmaalnaa. Kolle waxaan rajeynaya inaanu kabid ka heli doono dowladda dhexe iyo dowladda hooseba iyo hay-adaha halkan joogaba. Marka waxaan ku sheegay, guddoomiye, in hawshaas si fiican u socoto.
Maayir Maxamed Dable ayaa markii uu soo dhammaystay kormeerka wuxuu warbaahinta u sheegay in aan la aqbali karin biyo-la-aanta xilligan ka taagan magaalada Berbera. Waxaanuu sheegay wax kasta oo ay ku kacaso in la samayn doono sidii magaaladu ay biyo u hesho, taasina waa mas-uuliyaddeeda, ayuu yidhi.
Halkan waxaanu kormeer ku soo samaynay goobaha biyo soo saarka oo ee magaalada Berbera waraabiya. Waxaanu soo marnay dhowr ceel oo ciladaysan iyo qaar xidhan oo la doonaya in la furo, laakiin diyaar ah inay hawl galaan. Halkan naga dambaysa waxaa ku arkaysaan iyagana inay ka socoto shaqo ballaadhan. Riig ayaa dee arkaysaanoo halkan ka wada qodid ceel biyuu gaadhay, sida warbixinta halkana lagu siiyey ee farsamo howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta hawshan gacanta ku haya ay noo sheegeen. Waxa weeye dee shaqo ballaadhan way socotaa.
Shaqadaa ballaaran ee socotaa, nasiib wanaag Hargeysa Berberi way ka biyalaaday, laakiin dadaalkaas waa lagu jiraa. Maareeyuhu wuu dadaalayaa, tiimkiisuna way dadaalayaan. Haddana dee dhibaatadii way taagan tahay. Muhiimadda waxa weeyaanuun oo ay dee arrinka meesha yaallaa inuu u soconnaa uu yahay inay Berberi biyo hesho. Iyagu reer Berbera ama shacabka Berbera ama bulshada Berbera halka biyo laga keenayo mas'uuliyaddaa ciddale waa innaga ee laga rabaa, laakiin waa inay helaan biyo. Muhiimadda waa taa. Sidii cillad kastoo jirta waa inaynu xallillo, waa in xal loo helo. Dhiisal hadday tahay, qalab hadday tahay, riig hadday tahay, awooddeennoo dhan waa inaynu midayno. Waa ereyga meesha yaalla ee la rabee loo baahan yahay waxa weeyaan ee aynaan u helaynina cudurdaar, bulshadu waa inay hesho biyo. Waa jiri kartaa cilladii, waanaynu arkaynaa way jirtaa, sidaa dee aynu ceelashan soo aragnay ay ku go'een beebabka oo kale maanta shalayto ee weli lagu hawleeya, gacanta lagu hayo, rigaguna soo socdaan si ay u xalilaan, riiguna uga soo socdo Hargeysa si uu arrintaa u xalilo. Waxaynu doonaynaa uun inaynu inagu bulshada waraabinno. Arrintu runtii dee xaaladdu waxay maraysaa meel adag, waxaana keenay ceelashaa istaagay ama ciladahaas isbiirsaday iyo wakhtigii oo xagaa noqday iyo magaaladii oo fiday oo intii hore ka fiday oo qorshe la'aan ku fiday, iyadaan loogu qorshe aan ku talagal lahayn ay wakaaladda ka jirta, sidaan anigu malaynaya hore uga jirtay oo aan lagu talagelin plan ama dee fiditaanka magaaladu ay fidayso iyo koritaanka. Waayo adduunyada qorshaa la sameeyaa 15kii sanaba, 20kii sanaba ku talagal la yidhaaho. Taana waynu samayn doonaa insha Allah. Wayna gaaday dee waxaa laynaga rabaa inaynu naf iyo maalba isu geyno, midayno. Waan ku aad iyo aad baan ku hambalyeynayaa maareeye. Waan arkayaa inaad habeenaya maalin aad iyo tiimkaaga waa shaqaynaysaa inaan fadhiisanin.
Dabcanna Maayir Dable waxaa kale uu booqday halka uu ka qodayo biyaha riigga dhowaanta magaalada Berbera usoo gudmaday ay leedahay wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa.
Laakiin waa waajib muqadisa inay hesho Hargeysa Berberi biyo, sorry, inay Berberi hesho biyo. Wax lagama wada hadli karo, cidina inaga yeeli mayso. Annana waanu kugu garab taaganay, annagoo kugu matelaynaa degmada ama maamulkii degmada. Dowladda dhexena way nagu garab taagantaho, waan hubaa si waynanu u adeegno bulshada, waynanu biyo meelaynu ka keennaba u doonno.
Wayaasiin Jaamacali, Bulsha TV, Berbera.
Waa inaynu cilladda baahida iminka taagana biyaana daboollo, ta mustaqbalkana ka fekerno. Waa inaynu samayno storage haddii cilladan oo kale inagu timaado, si aan loo dareemin meelaynu ku kayd waa inaynu samaysano. Taana qorshahay noogu jiri doontaa insha Allah. Annagu waxaanu la hadhaynaa ma jirto, hiil iyo hoob waan iskin garab taagaynaa. Dee yacniga guddoomiye ahaan iyo tiimkayga golaha deegaanka inta iyaduba diyaar baanu nahay inaanu hawshaa qaybteeda ka qaadanno. Si toosa ayaanaanu jecelnay inaanu hawshaa mar walba uga wada soconno oo aynu isula socodsiinno, aynu dareenkana waa inaynu dadkeenna u gudbino siday waxu jiraan. Haddii la yidhaha biyaa la waayuun oo aynan dadka fariin u dirin aynu ku gaadhsiinayno waxa jira, taa lafteeduna waa runtii waa arrin iyaduna u baahan in dee laga howlgalo oo ma la gudbiyo. Waxaa muhiima inaynu la socodsiino dadka midiona, insha Allah way gaadhsiin doonaan. Dadkana waxaanu leenahay waa la dadaalayaa, waa lainoo dadaalayaa sidii biyaa u heli laydeen. Qorshaheedii waa lagu jiraa, wixii hore waynu iska ilaaweynaa. Imanka laga bilaabo waxaanu loo diyaar garoobay ama dee wax xooggii o dhan laysugu geynayaa sidaanay mar dambe biyo weydeen. Qorshe iyo sarfey iyo ku talagal iyo nidaam cad iyo dee system isku xidhan oo isdhammaystiranna loo samayn lahaa. Intaa weeyaan maareeye, dee waanu ku dardaarnay, waanaanu ku dardaaraynaa. Dee nin la sugayo waadna yaad sugi, annagu diyaar baanu ku nay.
Waynu ognahay dee warbixin fara badan baa halkan maareeyo inaga siiyey iyo qaabka wax u soconayaan iyo waxa biyola'aantu keenay. Horta marka hore horta maareeyaha waxaan ka codsanaynaa inaanu horta solarta systemka biyola'aanta kow u ah ee reer Berbera ma imika niyadda ku hayaan. Horta hijiinadu inoo shaqeeya lacagta meel kasta ka doonay, ama maayir ha laga doono, ama dowladda hoose ha laga doono, ama madaxtudhaxa ha laga doono, inaanay magaalada biyo naga noqon. Innagoo doonayna ma garanaysaa inay dhaqaalo hoos inaan dhaqaalo hoos u dhigno, haddana inaanay ma garanaysaa dadkeena biyo la'aanay ku dhicin ayaa loo baahan yahay. Inay deenku raacdo iyo in dadkeenu bilaabiya noqdaan waxaa qurux badan in dadkeenu inay dadkeena raacdo, ama degmadu ha bixiso ama dowladda dhexe ha bixise, inaan hareerahaas qabsanno. Intaasun baan anigu hadalkayga ku soo ururinayaa. Maareeyaha iyo howlwadanihiisana aad baan ugu mahad celinayaa sida qurux badan ee warbixinta inoo siiyeen iyo siday u shaqaynayaan isaga iyo istugihiisuba.
Shaqadii aynu saaka bilownay 8dii meelaha Iminkay 5:20 tahay baan weli wadnaa. Waxaanan doonaynaa inaanu ka jawaabno baahida ay bulshadayadu qabto. Markaa runtii aad iyo aad buu mahadsan yahay duqa degmada iyo maareeyaha wakaaladda biyaha, isuduwaha wakaaladda biyaha gobolka, dhammaan shaqaale weynaha wakaaladda biyaha. Waxaa dee jiray kolley duruufaa jiray ayaamahanba soo taagnaa. Tii baa keentay markaa ka maamul gobol ahaan iyo ka maamul degme ahaanba inaannu u yeedhno maareeyaha wakaaladda biyaha. Markii uu warbixintiina siiyey fadhiga ahayd, waxaa qasab noqotay inaannu dul tagno halkay wax marayaan iyo siday wax u socdaan. Waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii baahideenna markii aanu qoraalkii u samaynay ka soo jawaabay, amarna ku soo bixiyey in riigag cusubna la keeno, kuwii hore shaqaynayeyna la dayactiro, oo bamka hadduu ahaa 15 ahaa, maanta 22 baa dhammaantood lagu wada rido. Shaqadii way socotaa, shaqo weynna halkan way ka socotaa. Kolley duruufta mararka qaarkood caqabada keento oo waxba dee dhaca oo wixii waa aalad, laakiin bulshadeennii reer Berbera wayna sugaysaa maareeye, waxaanay naga doonaysaa biyo. Geed dheer iyo geed gaabanba waxaynu fuulaynaa siday dadkeennaasi biyo u heli lahaayeen ku filan. Ta mustaqbalkaa iyo ta iminka taaganba, ta taagan baana muhiimaddu tahay. Duruuf kastoo taaganna waxaanu doonaynaa inaan ku garab istaagno. Haddaan anigoo dowladdii dhexe ka mas-uula oo u matalaya gobolka iyo dowladdii hoose oo uu joogo duqii iyo xildhibaanadeediiba, waxaanu kugu garab taagannahay sidii bulshada reer Berbera biyo ku filan u heli lahaayeen sida ugu dhaqsaha badan leh inaynu uga hawlgallo. Wax kastoo caqabad kugu ah iyo wax kastoo ku hor taaganna kaagala shaqayno, gacanna kugu siino. Soolarta waanu dareemi karaynaa oo dee tijaabo aynu samaynay bay ahayd, laakiin may najixin oo sidaynu doonaynay umay hirgelin. Markay sidaa tahay, wax kastoo aynu isticmaali karno in biyo ku soo saaran karno ayaynu samayn doonnaa insha Allah. Shidaalka iyo ijiinnadaas inaanay 24 hours aanay fadhiisanin ayaynu ku dadaali doonnaa. Waa kii inoo shidnaa oo inagii soo marnay. Waxaanaynu doonay iyadoo shantii iyo siyaadaha weli wuu baxayaa, ijiinnadu way baxayaan. Waxaynu doonaynaa inaynu insha Allahu ka sii badinna intaa dhammaantood. Wixii baahiya duruufaha ee culaysa ku saaranna inaanu kula garab istaagno, waxaanu kaala qaban karnana kaala qabanno. Taa intaa yar caqabadda aynugu timid oonu isleenahay ilaa caawa ceelkaa daynabadu ku go'day iyo kaa kaleba ilaa caawa waxaanu isleenahay insha Allahu waa soo jeedi doonaa shaqaalaha wakaaladda biyuhu. Insha Allahu berri waxaynu heli doonaa isbeddel khayr qabaynu heli doonaa. Reer Berberna sidaa ku abshiraan, annagaa daba taagan. Waxaa la yidhi nin geeliisii la qaaday ayaan daranimo iyo orod darana lama idhaa. Ninka Berberi biyo ka sugayso xagaagaa joogta, waxaan filayaa inaanu ayaan darnimo iyo orod darna aan la odhanayn oo har iyo habeenba u soo jeedi doono insha Allahu tacaalaana waynu garab taagnaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.